Xuska maalinta 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga xusay magaalooyinka Laascaanood iyo degmada Oog. Ugu horreyna magaalada Laascaanood ayaa waxaa kala soo qayb galay xuska maalintan wasiirada howlaha guud, duulista hawada, maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo madax kale oo ka socota xukuumadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haween, waxgarad iyo dadweyne kale. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey amarti sharaftii ka soo qayb gashay iyo weliba wafdiga madaxda ah ee ka soo qayb galay.
Gobonimada le aad uga soo qalqasheen 18-kii Mey, waad mahadsantihiin. Markii xigta waxaan soo dhowaynayaa madaxda dowladda dhexe, wasiirka haddii bedelka iyo howlaha guud, wasiirka duulistii hawada oo airboodhadii inoo samaynay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Somaliland ay gooni isutaaggeedii iyo madax bannaanideeda lagu dhawaaqay. Waa sanadkii 21aad.
Hidiyo dhaqanka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa marka hore sidaad noo soo dhowayseen ee noo sharafteen. Mar labaadna waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu soo baxdeen maalintan weyn ee qiimaha leh ee 18-ka Mey.
91na waxay kow ka ahaa reer Laascaanood buu ka mid ahaa. Maanta waxaan la yaabaa dad baa odhanaya reer Laascaanood meel kale ayay u socdaan. Anugu waxaan aaminsanayay inay tahay damac siyaasiya.
Taariikhi ah maanta waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye 18-ka Mey waa maalintaynu Soomaaliya kala noqonnay. Maynaan kala goyna, waynu kala noqonnay. Laba dowladood baynu ahayn oo isu tegey oo isafgaran waayey, dabeetana waynu kala noqonnay. Marka iyaan la odhan waxbaanu ka goonnay, waa la kala noqday. Taasaa taa ku ogaada.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.